Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain oo doonaysa inay dejiso heshiiska Kylian Mbappe, iyadoo doonaysa inay dirto xidiga Neymar Junior. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo doonaysa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon, Nabil Fekir. Wakiilka Bale oo weeraray Zinedine Zidane kadib markii aroornimadii saaka Zizou uu sheegay in Bale uu rajeynayo maanta ama beritole inuu isaga baxo safka kooxda Malaki. Griezmann oo isagu ka hadlay suurtagalnimada soo laabashada Neymar Junior iyo weliba waxaa dhici doona iyo sababtii ka dambeysay Hazard xalay toole inuu xirto nambarka 50aad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo tallaab u qaadi doonta xidiga Nicolas Pepe iyo Arsenal oo weli ku dhow heshiiska Dani Ceballos. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa lasoo wareegaysa Dani Ceballos, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay wadahadal kula jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiska ayaa noqon doona mid amaha, sida ay ku waramayso jaridada Daily Mail ee wadanka Britain. Gunners ayaa doonaysa laacib qadaxe oo ay ku badashaan Aaron Ramsey, kaasoo kooxda si bilaasha uga tagay islamarkaana ku biray kooxda kubadda cagta Juve. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa doonaysa in iyadu xidigan amaha ay ku dirto, mana doonayaan inay lumiyaan 22 jirkan xidiga mustaqbalkiisa, waxaana ay doonayaan mustaqbalka inay ku dagaalamaan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa u aragta xidigan mid wax badan ka qaban kara qadka dhexe weerarka kooxda. Sidaasi daraadeed waxay ku fashilmeen in tayadiisa ay soo saaraan xidiga Denis Suarez oo 6 bilood oo amaha ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta uusan ka tegin kooxdaasi. Arsenal ayaa la filayaa in heshiiskiisu uu dhow yahay, islamarkaana maalmaha soo aadan la arkayo xidigan inay suurtagal tahay isagoo jooga garoonka Emirates Stadium. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa 70 milyan waxay ku doonanaysaa xidiga Nicolas Pepe. Jaridada Times ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United inay tallaabo qaaday wadahadal ay la galayso kooxda kubadda cagta Lille, islamarkaana ay kula soo wareegayso xidigooda kooxdaasi Nicolas Pepe. Garabkan 24 jirka ayaa labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyay bandhig cajiiba la sameynaya kooxdaasi. 37 gool ayuu dhaliya xilciyaareedkii hore. Naadiga kubadda cagta United ayaa kamid ah naadiyada doonaya xidigan, waxaana ay u arkaan in safkooda wax badan uu ka qaban karo. 3 sano heshiis ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta Lille, 70 milyan ayaana madaxiisa dul saaran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo xilciyaareedkii hore ahayd mid aad iyo aad u dhibaatootay islamarkaana aada u liidatay ayaa doonaysa safka Solskjaer xilciyaareedka soo aadan inay noqdaan kuwa tartami karaa kadib marka loo keeno xidigo dhowra. Laakiin ilaa hadda xidigo waaweyn ay suuqa ka raadinayaan ilaa hadda waxay la soo wareegeen ma jiraan, marka laga tago xidigaha da-da yar ee Aaron Bissaka iyo weliba Daniel James, lagu daray xidiga kale ee Tuanzebe oo kooxda amaha uga maqnaa. Shirada markay wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa sababtii ka dambeysay Eden Hazard inuu xirto nambarka 10aad kulankii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay la ciyaareysay kooxda Bayern Munich ciyaartii ka dhacday wadanka Mareykanka, markaasoo naadiga Malaki 3 gool iyo gool lagu dubtay.
Waxaana ciyaartaasi lagu qabtay magaalada Houston ee dalka Mareykanka. Nadiga kubadda cagta ee Madrid ninka weerarka uga ciyaara Eden Hazard ilaa hadda nambar saxa muusan helin, sababa ku aadan nambarkii caanka uu ku ahaa ee 10aad uu haysto Luka Modric, laacibka qadka dhexe kooxda. Laakiin ninkan ayaa dadku idil waxay la yaabeen kadib markii la arkay isagoo xiran nambar yaab leh. Jirada ayaa tilmaamaysa ninkan ayaa la arkay isagoo xiran nambarka 50aad, waxaana ay ahayd sababtii ka dambeysay inuu xirto isagu sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay safarkii ugu horeeyay ee satellite-ka, markaas oo sanadkii 1969kii 20kii Luulyo uu isagu hogaaminaya ninkii Mareykanka ahaa Neil. Waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real ninka weerarka uga ciyaara in 50 guuradaasi daraadeed uu isagu u qaatay. Ferland Mendy ayaa sidoo kale kusoo muuqday nambarka 23aad. Sidoo kale Luka Jovic ayaa loo xiray nambarka 18aad. Nambarka Hazard uu isagu kusoo muuqday kuma soo muuqan doono horyaalka wadanka Spain, sababa ku aadan qawaaniinta horyaalkaasi oo dhigaya in la isticmaalo nambarka 1aad ilaa iyo 25aad. Xidiga u dhashay wadanka Faransa Antoine Griezmann ee dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona kana yimi Atletico Madrid ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya inay jireen xidigo ka tirsan safka kooxda Blaugrana ee si weyn uga soo horjeestay xidigan inuu kusoo biro kooxda Barcelona. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransa ayaa Barcelona ku biiray kadib markii 120kii milyan ee madaxiisa dul saarnaa ee bixisay naadiga Blaugrana, walow naadiga Atletico dacwadii ka gudbisay. Balse wakhtigaasi waxaa jira warar kasoo baxaya naadiga kubadda cagta Barcelona, kuwaasoo tilmaamaya xidigan inaan laga ogoleyn qolka labiska. Haddaba laacibka ayaa la weydiiyey 28 jirkan haddii iyadu waxay ka jiraan wararkaasi iyo weliba sababtii loo haystay oo ahayd ninkan oo hore u sameeyey inuu iska diiday kooxda Barcelona islamarkaana ku xadgudbay. Maya, soo dhoweyntu waxay ahayd mid cajiiba runtii. Waxaa habeenkii xiga xitaa Jordi Alba isla aadnay casho. Sidaas daraadeed umuurtu waxay ahayd mid aad iyo aada u fiican. Kalsooni iyo weliba raalli ahaansho ayaan ka dareemaya kooxda, ayuu yidhi. Barcelona waa gurigeyga kale. Sidoo kale laacibiin ayaa jooga: Luis Alberto Suarez, Messi, Frenkie de Jong, Ousmane Dembele iyo weliba kuwo kale. Iyagu waa kuwo cajiiba, ayuu yidhi. Sidoo kale tababare cajiiba ayaa jooga halkan. Inaan ka ciyaaro aad baan ugu faraxsanahay. Waan dhageysan doonaa, nafsadeyduna waan isla socon doonaa. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti la qaata, ayuu yidhi. Geesta kale Antoine Griezmann ayaa isagu wuxuu ka hadlay soo laabashada xidiga Neymar Junior, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana la filayo inuu dib ugu laabto kadib marka uu kasoo tago Paris Saint-Germain. Ka haysta koobka dunida ayaa isagu wuxuu sheegay in umuurtu ay ku adkaan doonto macalin Ernesto Valverde. Soo laabashada Neymar waxay ka dhigan tahay inaan tartami doono, islamarkaana kooxda idil ay noqon doonto koox tartanta. Sidaasi daraadeed anigu ma garanayo isagu, laakiin waa laacib cajiiba. Waxaanu haysan doonaa koox cajiiba iyo weliba laacibin cajiiba. Tababaraha ayaa dooran doona cidda ciyaari doonta, sidoo kale cidda u diyaarka. Ilbiriqsiyadaasi isaga ayaa go-aamin doona, annaguna waan dhageysan doonaa. Hadafkeenuna wuxuu yahay jamaahiirta inaan farxad gelino. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa shaaca ka qaaday sababta uusan Gareth Bale isagu uga soo muuqan kulankii saaxiibtinimo in adiga kubadda cagta ay Bayern Munich ay la ciyaareen. Zidane ayaa shirka jaraa'id kasoo muuqday ciyaarta, wuxuuna xaqiijiyey in adiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ka shaqeyn doonto bixitaanka Gareth Bale inta lagu guda jiro suuqan xagaaga. Sidoo kale macalinka ayaa wuxuu xusay inuu rajeynayo inuu isaga baxo biri Santiago Bernabeu. Gareth Bale ma ciyaarin kulankan sababo ku aadan isagu inuu ku dhow yahay inuu baxo. Waxaan rajeynayaa inuu bixi doono, islamarkaana biri ama maanta inuu bixi doono. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan uga caawin lahayn kooxda cusub uu ku biiraya, ayuu yidhi Zinedine Zidane. Balse jawaabtu maysan soo daahin oo Bernard, wakiilka Gareth Bale, ayay ka timi ninka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Malaki, waxaana uu sheegay inay munaasib tahay inuu eego hadalada ka imanaya macalin Zinedine Zidane, kuwaasoo ku saabsan mustaqbalka Gareth Bale. Wixii carabka Zidane kasoo baxay waxay ahaayeen kuwa liitay, sidoo kale ma ahayn mid ixtiraamay laacibka iyo weliba Real Madrid sanadihii uu joogay wixii uu la soo qabtay. Mar wax laga weydiiyey umuurtaasi ayaa waxauu yidhi: "Haatan waxaanu ka shaqeynaynaa sidii taasi ay u dhici lahayd, laakiin ma jiro wax dalab rasmi ah oo ninkan u yimi." Sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, wadanka Shiinaha ayaa la tilmaamayaa xidigan in dalab uga yimi, balse wuxuu doonayaa meel uu mushaar fiican ka qaadan doono. Ninkan ayaa tayadiisa xiliyadii ugu dambeeyay waxay ahayd mid aada u liidatay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya inay doonanayso laacibka u dhashay wadanka Faransa kadib markii dhowaan ay soo xirtay Antoine Griezmann, ninka kale u dhashay wadankaasi. Haatan indhahoodu waxay u jeedin doonaan Nabil Fekir, kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Lyon. Inkastoo uusan jirin xiriir rasmi ah oo labada naadi ay sameeyeen, haddana Abidal ayaa la tilmaamaya inuu la hadlay laacibka saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana wuxuu ka weydiiyey xidiga haddii uu ku biiri karo kooxda Katalaanka. Mustaqbalka Fekir ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu furan yahay, islamarkaana meelo dhowr uu aadi karo. Napoli ayaa tan ugu dhow, islamarkaana suurtagal ah inay safkeeda ay geyso, isagoo suurtagal ay tahay bedel inuu noqdo James Rodriguez oo qarka u saaran inuu ku biro kooxda Rojiblancos kadib markii uu diiday inuu ku biro kooxda koonfurta Talyaaniga ka dhisan. Sidoo kale naadiga Real Betis ayaa dooneysa laacibka Nabil Fekir. Eric Abidal ayaa kula taliyey in Real Betis uu ku biro, marka uu la qabsado jawiga Spain la keeni doono magaalada Barcelona. Mustaqbalka Neymar Junior ayaa waxa uu tilmaamayaa in wadadiisu yahay Barcelona. Dhammaan wararka iyo weliba waxyaabaha soo baxaya waxay leeyihiin xidigan wuxuu isaga tegi doonaa Paris Saint Germain inta uu furan yahay suuqan kala iibsiga, waxaana la tilmaamayaa laacibkan inuu ka tegi doono kooxdaasi, islamarkaana naadiga Paris Saint Germain ayaa doonaysa inay dadejiso heshiiska Kylian Mbappe, kaas oo iyadoo heshiis cusub ay ka seexan doonto. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Paris Saint Germain iyadu qalinka ay ugu duugi doonto heshiis cusub Kylian Mbappe, islamarkaana loo soo bandhigay mushaahar waali ah si albaabka looga xirto kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, kaasoo laacibkan ku qancinaysa inay geyso garoonka Etihad Stadium. Naadiga kubadda cagta ee Saint Germain ayaa lacago waaliya siin doonta xidiga Kylian Mbappe, waxaana lagu sheegay 50 milyan oo euro inuu sanadkii qaadan doono. Sidoo kale Lionel Messi ayaa 42 milyan oo euro qaata oo aan wax canshuuraha ku jirin. Sidoo kale mushaarka waalida ee Kylian Mbappe uu qaadan doono inay ka dhigan tahay in uu ka tegi doono Neymar Junior kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana uu noqon doono laacibka koowaad kadib markii Neymar uu qaadanaya 30 milyan oo euro. Haatan waxaa loo ogolyahay 20 milyan oo kale inuu qaato xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana kooxda uu sii joogo, islamarkaana sanado dheer uu qalinka uu ku dugo. Paris ayaa doonaysa in 5 sano ilaa iyo 6 sano heshiisa ay ka seexato, islamarkaana albaabka ay ka xirato Pep Guardiola uu doonayay in laacibkan uu soo qaato, islamarkaana uu qanciyo Kylian Mbappe. Warkeennii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta, daawadayaal. Intaan u kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.